Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha guddiga Jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay inay dib u furi doonaan jaamacadda, waxaanu ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey. In ka badan 50 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka, haatanna isagiyo dhammaystiran. Gudoomiyaha guddiga Jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay inay dib u furi doonaan jaamacadda, waxaanu ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegayay Cabdiraxmaan Fantastic.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ah gudoomiyaha guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in maanta si rasmiya dib loogu furay Jaamacadda Hargeysa kadib markii la xaliyey khilaaf in muddo ka dhexeeyey maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, kaas oo sababay in jaamacadda inta khilaafkaasi la dhammaynayo la xidho. Dr. Sacad Cali Shire oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxauu yidhi:
Maanta oo Sabtiya oo bishu ay tahay August 8 waxaa la furay jaamacaddii sidii maalintii dhawataba aanu iclaaminay. Macallimiintii iyo ardaydaba way kusoo noqdeen, alxamdulilah. Guddoomiyihii cusbaanash hawshiisii wuu bilaabmay. Waxaan rajeynaya Ilaahi subxaanahu watacaala inay noqoto markii u dambeysay ay jaamacaddu naga xidhanto. Jaamacaddu waa Jaamacadda Hargeysa, waa jaamacad qaran, maaha jaamacad qof, maaha jaamacad macallimiintu ay leeyihiin amba kooxi leedahay amba deegaan leeyahay amba cid kale leedahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waa jaamacad wax ku leeyahay. Marka waa jaamacad u baahantay runtii inaynu sumcaddeeda iyo tayadeeda iyo inaynu gidigima wada dhowro oo hareeraha iska taagno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa waxa uu iska leexiyey eeday u soo jeediyeen qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigi jiray jaamacaddaasi.
Jaamacaddu waxay leedahay sharci, waxay leedahay xeer charter qeexaya habka jaamacadda loo maamulayo, habka shaqaalaha loo qoranayo, habka shaqaalaha loo eryayo. Waxaa dhacday in muddo imka laga joogo adugu sanad iyo googo shan macallin ay ku soo alooseen dacwad guddoomiyaha hore ee jaamacadda oo la xidhiidhay xatooyo iyo qabyaalad. Labadaba waxaanu saaray hay'ado madax bannaan inay baadhaan oo xaqiijiyaan, waayo annaga laftigii runtii dee maanaan ogeyn in dacwaddaa lagu soo aloosay inay run tahay iyo inay been tahay. Natiijadii warbixintii ka soo baxday labadii baadhitaanba waxay noqotay inaan xoolana la xadin, qabyaaladna aanu samaynin. Sharcigu markaa wuxuu odhanayaa haddii cidi eedayso cid kale oo ay sharafteeda meel kaga dhacdo oo waxba lagu waayo, ciddii dacwaddaa soo aloostay ee beenta ka sheegtay waxay sameeyeen dembi, waa gross misconduct baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, xeerkiisuna waa eri. Marka guddidaana go'aan kaa gaadhay iyadoo raacaysa sharcigii iyo qaanuunkii jaamacadda. Anigu guddiga xubinun baan ka ahay uun jaamacaddan ahay. Arday ha lay geliyana ma odhan, fii ha layga daayana ma odhan, waayo waxaan u arkaa runtii inaanay sax ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay sharciga nidaamka qarannimada, ma aaminsani xatooyada, exda, qaraabagiilka, qof jeclaysiga. Runtii waxaan aaminsanahay maaha. Anigu wasaarad baan wasiir ka ahay, waxaan aaminsanahay maamulkaygay ka muuqan lahayd. Imka anugu markaan imi wasaaradda 41 qof ayaa dhowr jeerna waadhay ayaa ka shaqaynayay. Maanta waxaa ka shaqeeya 127. 86-kaa qof ayaan keennay, darawalkayga waan la imi, laakiin qof keliya kuma qorin reer.
In ka badan 50 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Waxaa warkani inoo faahfaahinaya Khadar Macalin Deeq.
Dad badan shacab ayaa ku dhintay magaalada Kabul ee caasimada waddanka Bakistan kadib markii uu halkaasi ka dhacay qarax xoogan oo sababay dhimashada dad gaadhaya 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo iyaguna lagu qiyaasay tiradooda inay gaar 100 qof, kuwaasi oo isugu jira shacab iyo ciidamada waddanka Bakistan. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu fuliyey qof hubaysan oo iska soo buuxiyey waxyaalaha qarxa kadib markii uu la egtay goob kantarool oo ku taala magaalada Kabul ee caasimada waddanka Bakistan. Si kastaba ha ahaatee, waxaase soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba weerarada ismidaaminta ee ka dhacaya magaalada caasimadda ee Kaabul ee waddanka Bakistan, waxaana ku naf waayey toddobaadadii ugu dambeeyey dad aad u tiro badan oo isugu jira rag, dumar iyo carruurba, iyada oo ciidamada waddanka Bakistan ay ku dadaalayaan siday uga hortagi lahaayeen weeraradaasi. Se weli umay suurtogelin inay xadidaan weerarada iyo ismidaaminta lagu soo qaadayo.
Jaamacadda Addis Ababa ee magaalada Burco ayaa munaasabad sagootina u qabatay ardaydii wax ka baratay jaamacaddaasi. Warkani waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cadnaan Siciid.
Munaasabad ballaaran oo si hoosela loo soo agaasimay islamar ahaantaasina lahayd maamuuskeeda ayaa maanta ka dhacday Hotel Deere ee magaalada Burco, iyadoo munaasabadaasi lagu sagootinayo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Addis ee magaalada Burco, iyadoo munaasabadaasi kasoo qayb galeen maamulka gobolka ka degmada Burco, qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada sare iyo kuwa hoose. Horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda iyo goboorka jaamacadda Addis ee magaalada Burco, islamar ahaantaasina iftiimiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Addis ee magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena hambaliyeeyey ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Addis ee magaalada Burco.
Jaamacadda xarunteedu ay tahay guud Itoobiya, Addis Ababa, waxay ka kooban tahay oo ay bixisaa farceeda Burco afar qaybood ama afar faculty: facultyka engineeringka, facultyka caafimaadka, facultyka informaticska iyo facultyka social science and economics. Jaamacaddu qaybta engineeringka waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah qaybta architecture and urban planning oo ardayda dhigata ay ku jiraan imanka sanadkii ugu dambeeyay ama sanadkii seniorka. Degree programmeska ay bixisaana muddada ay la dhiganaya waxay udhexaysaa waqti ahaan 3 sannadood ilaa 5 sannadood, oo waqtigii ku qaalisanay noloshooda la soo qaadanay. Dhammaanteen waynu hambalyaynaynaa, waa guula wada gaadhay. Waxaan dareensanahay baahida aqoon.
Intaa kadib, runtii waxa aan ku faraxsanahay oo farxad ii ah in aan ka soo qayb galo gruubkii labaad ee ka qalin jebinaya ama ka graduate garaynaya jaamacadda Addis, xafladdii lagu sagootinayey ee loogu ambabixinayey magala qayb galayeen main campuska jaamacadda Addis ay ku leedahay magaalada Addis Ababa.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo kusimaha barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, iyaguna sidoo kale hambaliyeeyey ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Addis, sidoo kalena tilmaamay inay jaamacadda Addis tahay jaamacadaha ugu meeqaamka sarreeya gobolkani Togdheer, islamar ahaantaasina ay mahadiyaan ardayda ka qalin jabisa jaamacadda Addis iyo weliba ardayda wax ka barata.
Jebisay ee halkan ku qalinjebisay maanta ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa saaxiibkaya Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo runtii aanu ku faraxsano farxadda labaad ay
Iyo qiimaha ay u leedahay ardayda oo sanadkan bilowgiisa baa ina kala jebiyey. Waan dareemayaa farxadda ay u leedahay, waan ku faraxsanahay, waan idinla qaybsanaynaa farxadda. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa saaxiibkayo oo tiimkayga ka mid ah, Xildhibaan Cabdulaki, oo ka mid ah ardayda qalin jebinaysa.
Ay u siinayaan mataqaana tacliinta freega inay kuwa kalena ay mataqaana qaataan ayaanu ku boorinaynaa. Kolley gobol ahaan meel baanu mataqaana ku suntannahay, jaamacad walbana wixii ay qabato ayaanu shahaado sharaf ku siinaynaa. Timid waliba halkay dadka gaadhsaan gobol ahaan iyo degmaan ku siinayna. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa cilmigaa maanta barateen markaa aad Addis Ababa tagtaan shahaadiina soo qaataan, ha is odhanina maanta caynkaasaa tihiin. Dee kordhiya intiinaan kordhinayna, gobolkiina kula soo noqdo, wixii aad soo barateen wax ugu qabta.
Isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Bilaal Philips, islamar ahaantaasina iftiimiyey muhiimadda ay u leedahay waxbarashadu daayarta.
Is an opportunity for you to serve the Ummah. And this is the way that you have to think.
So that these years that you have studied are years which will be blessed years. When Allah asks you on the Day of Judgment about how you spent your time, you will be able to stand proudly and say, "I spent my time equipping myself to be able to serve the Ummah."
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada Sheekh Bashiir Kandhalayd, Sheekh Ibraahim iyo weliba Dayaxa Ismaa, halkaasi ka soo jeediyey hadallo waano iyo dardaaran isugu jira, iyadoo ugu dambeyntiina ay halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Addis ee magaalada Burco, tilmaamay dareenkooda iyo hamigooda iyo higsiga ay higsanayaan. Kastaba ha ahaatee, qalinjabinta ardayda jaamacadda Addis ayaa noqonaysa dafcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Addis ee magaalada Burco, taasina xaflad loogu qabto jaamacadda weyn ee ku taala Addis Ababa ee cariga wadanka Itoobiya. Wacdinaa Siciid Cige, Cadnan Miyaami.
Warkii oo daawadayaal ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV habeenkan caawa naga intaasi. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waa Hodan Maxamed Cilmi iyo dhammaanba asxaabtiigala qayb qaadatay soo tabinta warkoo idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.